بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 15aad, kitaabkii Jawaamic Alakhbaar. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga alxadiid الثاني والخمسون, xadiidka 52aad. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay alwafaau binadri aaca. Alwafaau, oofin la oofiyo, binadri aacati, nadarka daacada ah in la oofiyo ayuu ku saabsan yahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat, inay tiri ummuna Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii nadara nadra an yutiica Allaha, Allah inuu ateeca nadra oo nadar ku gala, falyutichu, ha adeeco Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii nadara nadra an yacsiya Allaha, Allah inuu caasiyo, falaa yacsihi, yuusan caasin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadra, an yutiica Allaha, Allah inuu ateeco, falyutichu, ha ateeco oo daacada ha la yimaado. Waman nadara, qofkii nadara, an yacsiya Allaha, Allah inuu caasiyana nadar ku galaaye, falaa yacsihi, yuusan caasin. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay alwafaau binadri aaca, nadarka daacada ah qofku hadduu galo inuu oofiyo. Nadar waxaa la yidhaahdaa ilzaamu alcabdi nafsahu taacatan lilah, qofku inuu isku laasimiyo oo isku waajibiyo daaco iyo cibaado markii hore aan waajib ku ahayn, waxaa la yidhaahdaa nadar baa la dhahaa. Qofku inuu isku waajibiyo cibaado, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj iyo cumro, daaco iyo cibaado markii hore aan waajib ku ahayn, qofku inuu isku waajibiyo waxaa la yidhaahdaa nadar baa la dhahaa. Ama shardi ha noqoto oo shardi ha ku galo ama yuusan ku gelin. Annagu inta badan waxaan naqaanaa midda shardiga ah oo qofku uu odhanayo: Rabbiyow, haddaa waxaa iyo waxaa isiisaaye, waxaan nadar ku gelayaa waxaa iyo waxaa oo cibaadaha inaan la imaado. Rabbiyow, waan xanuunsana, haddaad i caafiso xoolahayga saddex meelood meel baan sadaqaysan. Ilaahayow, waxaa iyo waxaabaa iga maqan, qof baa iga maqan, qofkaa haddaad ii sahasho, Ilaahayow, waxaan nadar kugula gelayaa inaan bildhan kuu soomo. Shardi baa ku xiran. Ama shardi ha ku xirnaado ama yuusan ku xirnaanin, waxaa la yidhaahdaa nadar baa la yidhahdaa. Marka cibaadada salaada iyo sadaqada iyo soonkaasi markii hore waajib kuguma ahayna, adaa isku waajibay. Wixii aad shardiga ku gashay, Ilaahu haddaad i caafiso waxaan nadar kugu galayaa inaan xoolaha intaa la eg sadaqaysto, haddaad caafimaaddo waa lagugu leeyahay. Ilaahayow, waxaasaa iga maqana, Rabbiyow, haddaad ii soo sahasho 3 maalmood baan kuu soomayaa oo cibaado iyo daacadaasaan la imaan, haddaad heshaay waa inaad soonto. Nadar baa la dhahaa. Nadarku marka asalkiisu waa makruuh, waa laga fiican yahay. Nadarka asalkiisu waa laga fiican yahay sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuqadimu shay-an walaa yu'akhir. Nadarku qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii Ilaahay qadaray waxba kama bedelo. Haddaad xanuunsan tahay oo Ilaahay caafimaad kuu qoray, waad caafimaadi, ama nadar gal ama ha gelin. Nebigu wuxuu yidhi: wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Ruuxa bakhiilka aan waxba bixin oo waxbixintana bakhiil ku ah, cibaadadiina bakhiil ku ah, kaasaa wax lagaga qaadaa. Markuu xanuunsado, xoolihiina laga qaadi waaye, sadaqadiina lagu kari waaye, markaasuu oran: Ilahu, haddaad i caafiso xoolaan haystaaye, yaa xoola intaa leeg baa bixinaya. Marka nadarku qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama bedelo. Laakiin haddaad gasho nadarkii oo adigu aada isku waajibiso, waxaa waajib ah nadarkii sidiisii inaad u oofiso, nadarkii sidiisii Inaad u oofisaa waajiba. Taleefanada la xira insha Allah, darsigu intuu socdo idinkoo raalliya iska xira ama wax ku xira insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Nadarka qofku hadduu galo waxaa waajib ah sidiisa inuu u oofiyo, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala fii sifaati alabraar, dadka baariyaasha tilmaamahooda Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay wuxuu Rabbi ku daray yuufuuna binnadri, waxay oofiyaan nadarka ayay oofiyaan. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamu. Marka nadarkii haddaad gasho waxaa waajib kugu ah nadarkii daacada ahaa inaad oofiso. Xadiidkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay man nadara an yudiica Allaha falyudichu, Ilaahay qofkii ku nadra inuu adeecayo ha adeeco. Laakiin waxaa wanaagsan nadarka aad gelayso inuu noqdo waxaad awooddo, waxaadan awoodin inaadan isku nadrin oodan isku waajibin. Dadka inta badan xaaladdu markay ku adkaato nadar adag buu gelayaa labaa gar. Marka hadda kahor waxaan xustaa nin dhalinyaro soo wacay wuxuu igu yidhi nadar baan galay, hooyadii baa Soomaaliya ku xanuunsatay, halkan buu joogay isagu. Marka nadar wuxuu ku galay, Ilaahayow haddaan hooyaday nolol ku gaara buu yidhi 3 bilood baan kuu soomay. Waa imise? 3 bilood. Hooyadii nolol buu ku gaaray, xanuunka waa ka kacday, waa sii noolaatay. Soomaa garan, laanna Ilaahayba uma qorinba inay dhimato. Wadaadkii marka waa soo wuxuu leeyahay 3dii bilood ma soomi karee, maxaan sameeyaa? Soomaa garan. Marka horeba waxaad awoodda nadar ku gal. Haddaad markaa xanuunsato tiraa Ilaahu haddaad caafiso xoolahaygu dhan baan sadaqaynayaa ama xoolahayga kala bar baan bixinayaa, laakiin markaad caafimaadaba halkii aad kaga dhaqaaqdaaye sidaasi sax maaha. Nadarka inaad oofiso waa waajib. Marka nadar aad awooddo marka horeba gal. Dayib, nadarku waxaa jirta meelo uusan gelin, waxyaaba nadarku uusan ku asaxaynin baa jira. Waxaa ugu horeeya falaa nadra fii macsiyati illaah, macsi Ilaahay nadar maya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi laa nadra fii macsiyati illah, macsi Ilaahay subxaana wa tacaala nadar laguma galo. Oo tusaale waxaad dhahday Ilaahayow waxaan nadar kula gelayaa hebel haddaad itustood iga hor keento, hebelka waa dil rabtaa inaad dishaad doonaysaa, Ilaahayow hebel haddaad iga hor keentood ila kulansiisoon dilo, waxaan nadar kugula gelayaa inaan bil kuu soomo. Soo macsi maaha? Waa macsi. Nadarkaasi maba guntamayaba, mana asaxayo, dambiilaana ta. Sidoo kale nadarku wuxuusa gelin walaa nadra fi lmubaaxaat, waxyaabaha mubaaxaadka iska bannaan nadar ma galo. Ilaahayow haddaad i caafiso waxaan nadar kugula gelayaa kiilo hiliba inaan cunaa tiri, ama inaan hilib oo dhan ka tago ayaan ballan kaaga qaaday oo nadar kugula geli. De kaasoo kale nadar lama dhaho. Laa nadra fi lmubaaxaat baa waxyaabaha iska bannaan nadar laguma galo. Sidoo kale walaa nadra fi lwaajibaat, wixii Ilaahay kugu waajibiyana nadar laguma galo, maba ku asaxayo. Ilaahayow haddaad i caafiso hee salaad subax baan kuu tukan ayaa tiri, salaaddii casir baan tukanaya, bimacnaa nadarkaasi maba guntamayo, maba asaxayo. Laa nadra fi lwaajibaat. Sidoo kale laa nadra fi tarki lmuxaramaat, shay xaaraana ka tegiddiisana nadar laguma galo. Oo ruux baa sigaar cabi jiro, wuxuu yidhi Ilaahayow hee haddii aad i caafiso nadar waxaan ku gelayaa hee inaan sigaarka iska daayo, nadar waxaan ku gelayaa inaan khamrada cabisteeda iska daayo, nadar waxaan ku gelayaa macaasida inaan iska daayo. Marka macaasidan markii horeyba qasab ahaydee inaad ka tagto, adoo waxba nadar iyo shardi ku gelin ayaa waxay marka hore ahayd inaad nadarkaa muxuu ahay xaaraanta aad ka tagto. Marka intaasoo dhan nadar ma galo. Marka nadarka ama shardi ha ku xirnaado ama yuusan ku xirnaanin, waxaa waajiba qofka muslimkaa nadarka inuu oofiyo. Alxadiidu athalith walkhamsuun, xadiidka 53 wuxuu ku saabsan yahay almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu inay walaala yihiin. Can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi almuslimuuna muslimiintii tatakaafa'u waxaa isku dhiganta.
Dimaa'uhum dhiigagoodu waa isku dhigmaa. Wayascaa waxaa soconaya bidimmatihim magangelintooda adnaahum midka ugu hooseeya ayaa u socon. Wayaruddu waxaa celinaya calayhim muslimiinta korkooda khaniimooyinkii waxaa ku soo celinaya aqsaahum midkooda ugu fog. Wahum muslimiintu yadun hal gacan weeye. Yadun bimacnaa mujtamicuuna, waa kuwa kulansan oo midaysan, calaa man cid korkiibay u midaysan yihiin siwaahum iyaga ka soo haray. Alaa baraaruge, laa yuqtalu lama dilo muslimun qof muslima bikaafirin gaal looma dilo, walaa duu cahdin ballan mid u saaxiibana fii cahdihi ballankiisa dhexdiisa laguma dilo. Gaalaad ballan kula jirtayna lama dilo. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuuda wannasaa'iyu, wa rawaahu waxaa kaloo wariyey Ibnu Maaja can Ibni Cabaasin buu ka wariyey, Cabdullahi bni Cabaas. Annaga xadiidka inoo qoran waa xadiidu Caliy bni Abi Aalib. Dayib, xadiidka marka koowaad waxaa warinaya Cali bni Abi Aalib, waa markii ugu horreyso ina soo marayo. Marka tarjamo kooban baan ka bixinaynaa. Cali bni Abi Aalib kunyadiisu waa Abulxasan, waa amiiru lmu'miniin, waa raabicu alkhulafaa'i alraashidiin, waa axadu alcashara almubashariina biljanna, waa awalu nnaasi islaaman bacda Khadiija, waa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa sihrih. Intaasoo dhan Cali baa isku leh. Khulafaa raashidiin midkii afaraad weeye. Wuxuu ka mid yahay 10kii saxaabiye hal xadiid nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee jannada uu ugu bishaareeyey: Abubakarun fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Cali fi ljanna, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa awalu nnaasi islaaman bacda Khadiija. Ummunaa Khadiija kadib ciddii ku soo xigtay, weli waxa la yahay carruurta ninkii ugu horreeyey islaama wuxuu ahaa Cali bni Abi Aalib, ragga waaweyna Abubakar. Dayib, ummunaa dumarkana Khadiija ugu horreysa, ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Sidoo kale waa ibnu cami nabiyi sala allahu calayh wasalam. Cali bni Abi Aalib Abu Aalib baa dhalay, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii baa dhalay. Marka Cali iyo nebigu waa ilma adeero. Sidoo kale de waa xidid dhanka kaloo Cali wuxuu qabay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima ayuu qabay, waa sodonkii. Dayib, sidoo kale Cali wuxuu ka mid ahaa lixdii Cumar uu ka dhigay shuurada, lixdii shuurada ee talada muslimiintu ay ka go'aysay ee qofka muslimiinta hogaaminaya dooranayay. Lix saxaabi buu Cumar magacaabay. Lixdaas saxaabi waxaa ka mid ah Cali bni Abi Aalib baa ka mid ah. Cali bni Abi Aalib radia allahu canhu wa ardaah Maka ayuu ku dhashay qabla albictha bicashri siniin. Nebiga intaan la soo saarin 10 sano ka hor ayuu dhashay. Saa daraaddeed buu dhabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku barbaaray. Nebiga kamuusan faaruqin, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la joogay intaa. Nebigu markuu soo hijroonayey 3 maalmood buu nebiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Inuu saddexdaa maalmood ka dambeeyena waxaa sabab u ahayd nebiga wuxuu ku yidhi: ammaanooyinkii iyo dadku waxay ii dhiibteen sii bixi, markaad bixisana iga daba imow. Marka 3 maalmood buu ka dambeeyey, kadibna waa ka daba tegay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gaaray isagoo Qubaa maraya, Qubaa isagoo maraya ayuu Cali bni Abi Aalib nebiga calayhi salaatu wasalaam ku gaaray. Dhammaan dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galay, dagaalkii Beder ka soo bilaab ilaa dhammaan dagaaladii nebigu uu qaaday iyo muxuu ahay ghazawaadkii iyo duulaamihii, Cali bni Abi Aalib waa la socday markii laga reebo dagaalkii Tabuk. Dagaalkii Tabuk oo dhacay sanadii sagaalaad ee hijriyada isagu kamuusan qeyb gelin. Sababkuna wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa magaalada Madiina uga tegay, maadaama duulaanka Ruum iyo Yurub iyo lagu duulayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina wuxuu u dhiibay Cali bni Abi Aalib oo yiri maamulkeeda iyo taladeeda sii hay. Nebigu markuu dhaqaaqay oo wax yar socday ayuu Cali bni Abi Aalib oo ordaya ka daba yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, tajcalunii fi nnisaai wasibyaan? Rasuulka Ilahi, ma carruurtii dumarkaad iiga dhex tegaysaa? Maxaa dagaalka iiga reebi? Waa ka daba tegey. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal cajiiba ku yidhi oo wuxuu ku yidhi: amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdii?
Miyaadan raalli ku hayn, Caliyow, inaad booskii Nebiyullaahi Haaruun uu u joogay Nebiyullaahi Muusa booskaasoo kale inaad ii joogto, miyaadan raalli ku ahayn? Waayo, Nebiyullaahi Muusa markuu rabbigii la kulmayey u baxayay, reer Bani Israa'iiliya uga tegey, Nebiyullaahi Haaruun buu uga tegay. Soo sidaa maahayn? Anigu maanta Madiine iyo muslimiintii adaan kaaga tegayaa. Laakiin hal arrin buu baraarujiyo, ilaa annahu laa nabiya bacdi. Nebi Haaruun nebi buu ahaa, laakiin adigu nebi ma tihid, Caliyow. Iska feeri xadiidkaa shiicada dilisata. Laa nabiya bacdi buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Khaybar ee Yahuudda lagu qaadayay, intaan la qaadin ka hor, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la ucdiyanna araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Saxaabadda dhexdeedu nabigu hadalkaa ka yidhi: berrito intaan dagaalka la qaadin calanka waxaan u dhiibi doonaa yaa nin Allah iyo rasuulkiisa jecel, Allah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Kaasaan calanka u dhiibi doonaa, dagaalkana isagaa hogaamin doona, isagaana Khaybar furan doona, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu yidhi: weligay madaxtinimo iyo kursi ma raadin maalinkaa ka hor, buu yidhi. In calan iyo madax layga dhigaayo weligay ma raadin, buu yidhi Cumar, aan maalinkaa ka ahay. Waayo, muxuu ahay kursinimada iyo muxuu ahay maamulka iyo xilkaasi, nebigu wuxuu ka markhaati kacay Allah iyo rasuul inuu jecel yahay saxaabigaas, iyaguna inay jecel yihiin buu nebigu ka markhaati kacay. Saa daraaddeed marka saxaabadii o dhan nin walba qoortuu taagay markii waagii baryey, nin walba adiga tolo ami lagugu dhawaaqaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ayna Caliy? Cali bni Abi Taalib aawe? Markaasaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahi waa xanuunsan yahay, daaf baa ku dhacay, daaf indhaha xanuun baa indhaha kaga dhacay, ha loo yeeray, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cali bni Abi Taalib baa loo yeeray. Markaasuu nebigu kaga tufay indhihii, markiiba waa caafimaad, markiiba waa caafimaad. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam calankiibuu farta ka saaray, Khaybarna isagaa hogaamiyey, isagaana furtay Imaam Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Cali bni Abi Taalib Yaman isagoo dhalinyaro ah si dadka uu kala saaro. Markaasuu ku yidhi: rasuulka Ilahi, anugu dadka maxaan ku kala saaray? Waxba ma aqaanaba. Markaasuu intuu nebigu xabadka sidaa uga dharbaaxay oo u duceeyey ayuu yidhi: soco. Cali wuxuu yidhi: maalinkaa kadib laba qof walboo ishaysta ama xukun walboo la ii keenayo waan kala saaraa, maba ka shakiyaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa khilaafada muslimiinta iyo xilka muslimiinta wuxuu qabtay maalinkii Cuthmaan ibni Cafaan la dilay, sanadkunuu ahaa 35-tii hijriyada ayaa xilka lagu wareejiyey oo loo dhiibay. Xilka muslimiinta ayuu hayay ilaa laga soo gaarayay sanadii 40aad, marka ilaa 5 sana iyo meelahaasu hayay. Waxaana dilay subax jimco ah, bishuna ay tahay Ramadaan, 17na ay marayso, ayaa waxaa dilay nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljim ayaa gaadmo ku dilay. Ramadaan bay ahayd, salaadii fajar kadib, salaadii subax, maalin jumco ah ayuu dilay, gaadmo ku dilay, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka tegay Cali bni Abi Taalib baa la yidhahdaa markuu dhimanayay 28 carruur ah, 17 gabdhood iyo 11 wiil buu ka tegay. Soo arkaysa marka dad aalubeyt badan, Soomaalidu mogta aalubeyt badan baa ka buuxiya, iska fiiri, aalubeyt badan buu ka tegay. Lianna aalubeytka inta badan aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, carruurtii nebigu ma weynaanin, gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax tarmay waxaa ka jira waa Faatima. Faatima oo dhashay Xasan iyo Xuseen iyo carruurtii Cali u dhashay iyo waxay sii dhaleen baa tarmay. Aalubeytka inta ugu badan hadda joogtaa kuwaasay u badan yihiin. Marka carruurtaa saa u faraha badanna waa ka tegey. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo waxay gaarayaan 586 xadiid ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Wuxuuna dhintay radia allahu canhu wa ardaah 40kii hijiriyada ayuu dhintay, wuxuuna ku dhintay Kuufa, Ciraaq, halkaasuu deganaa ayuu ninkaa ku dilay uu ku dhintay. Meesha lagu aasay waa lasku khilaafay. Imaam Cali bni Abi Taalib meesha lagu aasay waa laysku khilaafay. Marka saxaabiga aad iyo aadka u qiimaha badan ayaa xadiidka warinaya. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiigoodu waa isku dhigmaa, dhiigoodu hee waa isku dhigmaa xagga qisaasta. Falaa farqa fi dalik bayna ashariifi waalwadiic. Kani waa laandheere iyo kani waxaa weeye waa hebelow, waa midgaan iyo qabiil hoosuu ka dhashay. Kan waa weyn yahay, kan waa yar yahay, kan waa caalim, kan waa jaahil. Islaamka dhexdiisa arrinkaa kama jiro. Kan hadduu kan dilo waa loo qisaasaya. Tatakaafa'u dimaa'uhum. Sidaa waxaa ka duwanaa jaahiliyadii. Jaahiliyadu sidaa ma ahayd, oo nin qabiil sare ka dhashay hadduu qof dilaayey yaa looma dili jirin. Waxaa la dhihi jiray diye ma qaadanaysa mise waa iska tegaysaa, laanna waa laga awood badan yahay. Waana hawsha hadda Soomaaliya ka jirta. Nin laandheeraha hadduu cid hoose wax ka dilaayay maba la taabanayaba. Waxaa leeyahay war maqlaysanaa, miyaan dhaqaajinaa mise diyaan idin siinaa, wiilkeena la dili maaye. Waa jaahiliyadii islaamku intuusan imaanin ka hor. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay annafsu binnafsi. Qofka la dilay ehelkiisii saddex arrimood bay xaq u leeyihiin. Inay qisaastaan xaq bay u leeyihiin, inay diyo qaataanna xaq bay u leeyihiin, inay cafiyaanna xaq bay u leeyihiin. Saddexdaba iyagaa xaq u leh. Laakiin in lagu qasbo iyagoo diyaar u ah inay qisaastaan, lagu yidhaahdo maya, wiilkiina looma qisaasi karo ama gabadhiina, ee diyo ma qaadanaysaan, taasi waa jaahiliyadii, waa casrigii jaahiliyada. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiiggoodu waa isku dhigma. Wayascaa bidimmatihim, magangelintooda waxaa ka shaqayn kara adnaahum, midkooda ugu hooseeya. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa muslimiinta midka ugu hooseeya xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga nasabka, sida dadku sheegayaan, hadduu gaal magangeliyo uu yidhaahdo gaalkaani aniga magantayduu ku jiraa, muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah inay magangeliyaan. Ruux gaal ah ayuu wuxuu yidhi anuu marti ii yahay, anuu magan ii yahay, yaan wax dhib lagu taaban. Gaalkaana dhib ma wado. Muslimiinta waxaa waajib ku ah inay magangeliyaan oy faraha ka qaadaan ayaa waajib ku ah. Waxaana tusaya xadiisu Ummu Hani. Ummu Hani, Cali bni Abi Taalib walaashii wey, ayaa nin gaala magangelisay. Markaasaa Cali wuxuu yidhi maya, ka leex, waan dilayaa ninkaani. Ummu Hani waxay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tii rasuulka ilah, ninkaa gaalkaa baan magangeliyey, walaalkii Cali bni Abi Aalibna waan ka kari laha, wuxuu leeyahay waan dilayaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Hani, ciddaad magangeliye siisay annaguna magangeliyaan siinaynaa. Ma arkaysa fi saxiixayn wey xadiidka Bukhaari Muslim baa warinay. Marka ruuxa muslimkaa gaalka hadduu magangeliyo yidhaha war anigoo marti ii yahay hala daayo, waa la daynayaa. Laakiin laga hadli maayo dowlad in lala soo heshiiyo ama gaal dhibaato wadaa, taasi maamulka iyo dowladda iskale. Dowlad in lala heshiiyo iyo inaan lala heshiinaynin iyo masaalixda ku xiran, marka waxaa looga dambaynayaa muslimiinta qofka hogaaminaya. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qof baa kuu soo martiyey ama waas aqoon jirteen, waa gaal, wax dhibaataa ma wado, waad magangeliye waad siin kartaa, magangeliye waad siin kartaa. Haddii uu magangeliyo waa in la daayo. Wayaruddu calayhim aqsaahum maxaa laga wadaa? Laba tafsiir bay halkaa lagu fasiray. In la yidhaahdo wayaruddu calayhim, muslimiinta korkooda haniimadii waxaa ku soo celinaya aqsaahum, midkooda ugu fog, oo bimacnaa muslimiintii meel fog hadday ka dagaalamaan oy haniimo soo helaan, haniimadii waxay ku soo celinayaan muslimiintii kale ee waddamada kale joogay, oo way qaybsanayaan wixii ay heleen khumuskii. Waxaa kaloo riwaayada Abu Daawuud ay leedahay wayaruddu meesha ah wayujiiru calayhim aqsaahum, midka ugu liita sida uu u magangelin karo kan ugu sarreeyana ama kan ugu fogna waa magangelin karaa oo magangeliya waa sii karaa. Wahum muslimiintu yadun ay mujtamicuuna calaa acdaa'ihim wey, yuciinu bacduhum bacdan. Muslimiintu yadun waa hal gacan, way midaysan yihiin calaa man siwaahum, cidda ayaga ka soo hartay ayay u midaysan yihiinoo muslimiintu waxaa la rabaa sidaa inay noqdaan, waxaa la rabaa hal gacan inay noqdaan oo ay mid noqdaan, cidda iyaga ka soo hartana ay u midoobaan. Muslimka saxdaa sidaasaa lagu yaqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa saxa buu leeyay. Qofkii sidaa khilaafana dee waddadii saxda ahayd ma hayo wey. Waana waxa maanta muslimiinta haysta, waa la qubqubay, midba meel baa lagu cunayaa.
Marka ma kula tahay hadday mid ahaan lahayn in lagu soo dhiiran lahaa? Ya, laguma soo dhiiran lahayn, loomana dhawaadeen. Bini aadamku sideedaba awood wey. Wax la yidhahda hadda shuruucna ma jiraan, wax la yidhahda Qaramada Madoobana ma jiraan, xuquuq dumarna lama ilaaliyo, tu caruurna lama ilaaliyo, muxuu ahaayey, heshiisye la galana lama ilaaliyo. Waxaasoo dhan waa intaad awoodda aadan lahayn. Haddaad awood leedahay, waxaasoo dhan waad ka tallaabsan kartaa, soomaa garan? Awoodda unbaa lagaaga baqi, soomaada garan? Laakiin haddaadan awood lahayn, shuruucdaa la dejiyey waa lagugu socodsiinaya. Laakiin haddaad awood leedahay, saad doontaad ugu tuman, hadhowna adaan kugu socodsiinaya wey, anuguna sidaan doonaan ugu tumanaya. Marka muslimiintu hadday mid noqon lahayn sida xadiidku sheegayo, dhibka maanta haysta muusan qabsan lahayn. Alaa baraaruge, laa yuqtalu lama dilo, muslimun muslim bikaafirin gaal looma dilo. Ruux muslima hadduu gaal dilo looma qisaaso. Gaalka aan ka hadlaynana dee xarbiga maaha. Gaaladu waa nuucyo badan yihin. Gaal waxaa jira dhimmi ah, mid mucaahad ah, mid musta'manaa jira. Gaal waxaa jira ballan idinka dhexayso. Gaal waxaa jira nabadgelyo aad siisay. Gaal waxaa jira muslimiinta ku dhex nool oo jizye bixinaya, xataa yucdu ljizyata can yadin. Gaalkii dhiiggiisi iyo maalkiisu xaaraanta ah hadday dhacdo ruux muslima inuu dilaayey, looma dilayay, diye unbuu bixinaya. Oo gaal iyo muslim iskuma dhigmaan xagga dhiigga. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin wey. Waxa isku dhigmaaya waa dhiigga muslimiinta, amaa gaal iyo muslim iskuma dhigmaan. Oo ruux muslim hadduu gaal dilo loo qisaasi maayo, maxaa laga qaadi? Diya laga qaadi. Walaa duu cahdin, gaal ballan u saaxiibana lama dilo, fii cahdihi, ballankiisa dhexdiisa. Gaalaad ballan goda gasheen inaad dhiiggiisa iyo maalkiisa aad u badbaadinayso, inaad dishaay xaaraan wey, ma banaana. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna. Gaal ballan ku joogay waddanka oo fiise la siiyey oo dowladdu u ogolaatay oo ballan aad kula gashay inaad dhiigga isbadbaadisaan, inaad intaad khiyaanto aad dishaayey qofkii ballanka ka baxaayay, islaamku ceebaynayahay, nebigu wuxuu yidhi jannada urteeda xitaa heli maayo. Soomaa kara cadaaladaa loo baahanya. Marka inaad ballan la gasho oo tiraahdo waan isnabadgelinaynaa, hadhowna aad khiyaano samaysahay, sax maha. Ilaahi subxana wa tacaala Nebi Maxamed qur-aanka wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, gaalada haddaad ka baqdo inay ballanka kaaga baxaan, fanbid ilayhim calaa sawaa. Maxaa ku xiga? Ina Allaha laa yuxibu lkhaa'iniin. Waxaad ku dhahdaa ballankii waa idinkaga baxay, ballan baa idinaga dhexi, hadda kadib dagaal u diyaar garooba. Laakiin inaad heshiis la siixatoo tiraahdo waa ballan, waan isnabadgelinaynaa, ha la isku socdo, kadibna aad khiyaantood qarxisa ama wax kale aad ku samaysahay, sax maaha. Waxaaga waa inaa caddaysataa oo tirahdo dagaal baa inaga dhexeey ama heshiis inaga dhexey, wax u dhexeey ma jiro. Waxaad ku ogaanaysaa sidaad heshiiskii Xudaybiya markuu dhacay, u fiirso, oo muslimiintii iyo gaaladu heshiiyeen oo suuratu Innaa Fatax Rabbi kaga warramay, gaalada ninkii hogaaminayo Abu Sufyaana magaalada Madiina iska dhex lugeynayay, magaalada Madiina ayuu dhex lugeynayay. Waa ninkii hogaaminayay dagaalkii Uxud, waa ninkii hogaaminayay dagaalkii Khandaq, waa gaal. Heshiiska markii la gelayo Xudaybiya gaalada isagaa hogaaminayay. Heshiiska markii la galana magaalada Madiina dhex socday. Gaaladuna ballanka waa ilaalinayeen, muslimiintuna waa ilaalinayeen, soomaa garan? Laakiin hadduu ballanka ka baxayo, adigu ha bilaabin. Haddaad ka shakiso, waa inaad dhahdo waan kaa shakiyi, wax ballan naga dhexey mala, dagaal diyaar u noqo. Laakiin ballan baan kugula jiraa, laakiin waan ku khiyaanayaa, maya. Walaa duu cahdin fii cahdihi. Gaal markaa ballan lagula jirana ballankiisa laguma dili karo ilaa warka loo caddeeyo. Aayad kalena Rabbi subxaana wa tacala wuxuu nagu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaal hadduu magangelyo dalbado, uu yidhaahdo war waddanka inaan soo galaan doonayaa, diinka inaan maqlaan doonayaa iyo muxuu aan dhegaystay qur-aanka, yaa Rabbi wuxuu yidhi faajirhu, magangeliye, dhiiggiisa iyo maalkiisa loo magangeliye, xataa yasmaca kalaam Allah. Kadibna waa inuu nabad ku noqdo. Laakiin fiisaan ku siinayaa, nabad ku soo gal, markaa soo gasha dhab waan ku dilayaa, maya wey, arrinkaasi sax maaha, islaamkuna ma ogola. Waaya alxadiid alraabic walkhamsuun, sharciga laftirkiisaa la mid ah. Sharci markaa waddan ka qaadanayso, waddanka sharci markaa qaadanayso, maxaa lagu qaataa?
Ballamaa lagu qaataa, soo sidaa maaha? Inaad ammaanka ilaalinaysid, inaad wax dhibaataa geysanaynin, waxaasoo dhan baad saxiixi, hadhowna waxaad geysan dhibaato. Arrinka ma sax maaha? Maya, sax maaha, khiyaano wey. Ina Allaha laa yuxibu lkhaa'iniin wey. Alxadiidu alraabic walkhamsuun, xadiidka 54, wuxuu ku saabsan yahay altakhasusu fi lmihan. Altakhasusu, in lagu takhasuso, fi lmihani, xirfadaha iyo shaqooyinka, shaqada iyo xirfadda in lagu takhasuso, cilmi iyo aqoon gaara loo yeesho. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, jadkaasi waa Cabdillaahi ibni Camr bni Alcaas, horeyna waa usoo marray. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man tadababa, ruuxii dhakhtar iska dhiga, walxaal lam yuclam, aan loo garanaynin, minhu xaggiisa, dibbun, wax dhakhtarnimo ah, fa huwa ruuxaasi daaminun, mid damaanaya oo magdhabaya weye wixii u geystay. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu. Ayb, nabigu wuxuu leeyahay: man tadababa, ruuxii dhakhtar iska dhiga, walam yuclam minhu dibun, wax dhakhtarnimaana aan loo garanaynin inuu soo bartay, kadibna dee dhib geystaayey, fa huwa ruuxaasi daaminun, mid damaanaya oo magdhabaya wey wixii u geystay. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu. Ayib, xadiidku wuxuu ku saabsan yahay qof baa wuxuu sheegtay inuu dhakhtar yahay, dhakhtarnimuu sheegtay, mana yaqaana dhakhtarnimadii, mana wanaajin karo, kumana takhasusin, aqoon fiicanna uma yeelan. Kadib uu yidhi: ruux baan daaweynayaa. Ruuxaa wixii gaara yaa waa laga rabaa, ruuxa diya laga qaadi. Hadday xubin wax gaarto, hadduu dhinto, wax walboo gaaraayo wuu magdhabaya, sababtoo ah ruuxani waa mutacad, waa ruux xadgudbay wey. Sooma gar? Marka howshaa Soomaalidu waa inay ka warqabtaa. Soomaalida hadda waxa ugu badan ee la furtaba waa maxay? Waa dhakhtar. Waa shahaado iska soo qaadan, waxaa weeye dadka waa duraya, meel walba waa tegaya, dawooyinku qoraya. Alimaam Ibnu Rushdi wuxuu leeyahay: laa khilaafa bayna ahli lcilmi, culummadu iskuma khilaafin ya annahu idaa lam yakun min ahli tibi, hadduusan aqoon u lahayn caafimaadkii, annahu yadman liannahu mutacaddin. Culummadu waa isku raacsan yihiin ruuxaasi in diya laga qaadayo. Sidaasoo kale waxaa yidhi alimaam Alkhaaabi fi Macaalim Sunan, alimaam Ibnuqayim Zaad Lmacaad. Weliba alimaam Ibn Rushdi wuxuu ku daray ruuxaa qaldamay isagoon dhakhtarnimo garanaynin dadka daaweeyey ama dilay ama dhibaato u geystay, yaa diyo keliya yaan loogu ekayne, ha la garaaco, xabsina hala geliyo. Waa in la xabiso, la garaaco, diyadii iyo dhibkii u geystayna laga qaado, laanna ummadduu halaagaya. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa ruuxii dhakhtarnimo aan garanaynin dadka daaweeye wuxuu geysto waa laga qaadi. Xadiidka marka maxaan ka fahmaynaa? Xadiidka waxaan ka fahmaynaa oo mafhuumkiisu uu yahay ruuxii dhakhtarnimada garanaya, aqoonteedii leh, dadaala, wax xadgudubana aan samaynin, wax gaabina aan samaynin, falka uu sameeyo wixii ka dhashay laguma laha. Aqoonteedii waa leeyahay, ruuxan waa daaweynayay, xadgudub muusan samaynin, gaabin muusan samaynin, ruuxii waxaa waay waaba dhintay kaba soo qaatay. Dhakhtarkan waxaa leeyahay diyadii bixi, adaa dilay. Maya, waxba laguma laha, waayo falka uu dhakhtarku samaynayo waa ma'duunun min jihati sharci wa min jihati shakhsi almucaalaj. Ruuxa la daaweynayana wuu ogolaaday, sharciguna waa u ogolaaday, wax qaladuu sameeyeyna ma jirto, aqoontiina waa leeyahay. Qofkii wixii soo gaara ama caafimaad xumaa ama dhimashaa looma haysta dhakhtarka. Laakiin hadduu qaldamo, tusaale dawadii uu qorayay buu qalday, ama qaabkii loo isticmaalayay buu qalday, ama markuu qalliinka ku samaynayay baa gacantu meel kale kaga dhacday, dee markaasi waa xadgudubo, diya laga rabaa qaladka uu geystay. Adugu hadduu xadgudbo ama wax loo baahnaa inuu sameeyo uu ka gaabiyaayo, waxaa laga rabaa diyaa laga qaaday. Laakiin hadduusan waxaasoo dhan samaynin, dadaalo, aqoontiina leeyahay, waxba laguma laha. Dayib, dhakhtarka keliya maahan. Culammadu waxay yidhahdeen xadiidka waxaa loo daliilsanayaa dhammaan shaqooyinka la qabanayo. Nin baa warqad iska soo qaatay iyo shahaado, wuxuu yidhi: anigu guryahan dhisaa, injineer baan ahay.
Mana yaqaano, guri buu inoo dhisay, gurigii waa dumay, inta dhibaato uu geystaayey waa laga rabaa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi gaariga sida loo kaxayaan garanaya, dara walbaan safarada dhaadheer waan gala, mana yaqaano. Ummad buu gaari ku qaaday, kadibna waa la gediyey, waa laga rabaa. Soo ma arkays? Nin baa harqaan furtay, wuxuu yidhi dharka si loo tolaan aqaanaa, dharkii buu haleeyey, waa laga rabaa. Soo ma gar? Marka wax walba oo lagu shaqaynayo qofkii aqoonteeda aan lahayn hadduu galo, wixii dhibaatou geystaayey waa laga rabaa. Sidaa laga warqabo. Laakiin yaa la xisaabtamaya wey? Soomaalida horta cid lama xisaabtanto. Wadamada hormaray dhakhtarku hadduu qalad geysto ya ama uu xadgudub sameeyo ama gaabin uu sameeyahay, waa lala xisaabtamaya. Laakiin hadda waxaa maqli Soomaalida dhexdooda nin aan weligiiba dhakhtarnimo baran ayaa waxaa weeye wuxuu iska furanba farmasi buu iska furanba. Kan waa duraya, kan waa xaddu doono qalliinku iskaga barbaran. Ya maalaxaas waxaan maqlayay gabar la qalayo mara looga soo dhex tegay, mara looga soo dhex tegay. Ya waxaasoo dhibaata waxaa weeye shareecadoo dhammaan way ka hadashay. Soo xadgudub maahan? Soo inuu dhakhtarku dadaal qof dhan soo uga soo dhex tegay ugu dhex tolaya mara, wixii dhibaata ka dhashaay waa laga rabaa. Xadiidkaana caddaynaya ma tadababa walam yuclam minhu. Halka waxaa ku jirta fa asaaba nafsan famaa duunaha, naf buu gooyey ama wax ka sokeeyo dhib uu geystay, fa huwa ruuxaasi daaminun mid damaanaya weeye, waa magdhabayaa, diya laga qaadi intay doonto. Waxay ku xiran tahay ma dilay mise xubin buu dhibaato geystay. Alxadiidu alkhamis walkhamsuun, xadiidka 55aad wuxuu ku saabsan yahay dar'u lxuduudi bishubuhaat. Dar'u lxuduudi, xuduuddii in laga reebo oo laga celiyo, ama xuduuddii in la celiyo, bishubuhaati, shubuhaadka sababkooda in loo radiyo loo reebo xuduuddii la oofinay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idra'uu, reeba, alxuduuda, xuduuddii, can ilmuslimiina, muslimiintii ka reeba, ma stadactum, intaad awoodaan. Fain kaana, hadduu ahaado, lahu lilmuslimi, ruuxii muslimka ahaa hadduu u sugnaado, makhrajun, meel uu uga baxo xuduuddii, fakhalluu, banneeya, sabiilahu, jidkiisa u banneeya oo faraha ka qaada. Fa ina alimaama, imaamkii, an yukhdi'a, inuu gafo, filcafwi, cafinta dhexdeeda inuu ku gafo ayaa khayrun, khayr badan, min an yukhdi'a, inuu ku gafo, filcuquubati, cuquubadii iyo xadkii. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey marfuucan, isagoo xadiidku marfuucu nebiga la gaarsiiyey, iyo wa mawquufan, isagoo mawquufaho saxaabiga ku eg oo nebiga gaarsiisnay. Ayib, xadiidkan waa xadiid daciifa marfuucan wa mawquufan. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Ziyaad Addimishqi, Yaziid ibnu Ziyaad Addimishqi, oo culammadu isku raaceen ninkaas inuu daciif yahay oo xadiidka uu ku jira aan la qaadan karin. Alimaam Albukhaari wuxuu yidhi waa munkar lxadiid, alimaam Adahabi wuxuu yidhi waa matruuk, alimaam Anasaa'i kadalik. Xadiidku horta waa daciif, laakiin macnaha xadiidku uu ka hadlayo, alimaam alcalaama Cabdullahi bn Saalix Alfawsan fii Minxati Alcalaamka wuxuu leeyahay axaadiistan ku soo aroortay xuduudda in la celiyo bishubuhaad lagu celiyahay, axaadiistu waa daciif min jihati alisnaad, laakin fahiya saxiixatu min jihati almatni buu dhah, wa macnaaha maqtuucun bihi min jihati sharci. Saxaabo fara badan baa laga wariyaa, xagga macna ahaanna waa saxiix, caqliguna waa ogolaanaya, saxaabadiina waa ka sugayn, walow xadiidku sanad ahaan uusan u sugnayn, haddana dhammaan biitifaaqi alfuqahaa afarta madhabba waxay isku raacsan yihiin xuduud hadday timaado shubhana ay timaadaay xuduudda inaan la oofin karin. Xuduudda waxa la yidhi ruuxan tusaale waa zinaysay, waxaa la yidhi halla jeedlo, sooma? Hadduu guur soo marayna dhagaxa lagu dilo. Ruuxii wax xaday waxaa la yidhi qadar intaa laeg hadduu xado gacanta ha la gooyo. Ruuxii qadaf sameeyaay ha la jeedlo. Ruuxii khamrada cabaayey ha la jeedlo. Xuduud waay, soo maha? Xuduuddaasi hadday shubha timaado, ixtimaal waxaa yimid ah, tusaale gabadhii waxaan aragnay uur iyadoo leh, lamana qabo, na maxaa uurka kuu yeelay? Waa lay kufsaday bay tiri. Waa hee, waa lay kufsaday. Ama waxay tiri anoo jiifaaba layga shaqaystayba, warba ma hayninba. Way dhici kartaa dadka qaarkood hurdo weyihin, alla yaabina. Uurka halkaasaan ka keenay bay tiri.
Soo xuduuddii in xad laga oofiyo, inay zinaysatana waa dhici kartaa, uurkaa caddaynaya, weligeed guur maysa arkin. Waxaa dhici karta siday sheegtana waa dhici kartaayo in la kufsaday. Labada arrin baa is haysta, soo maahan? Xad laga oofin maayo. Ruuxii baa khamro cabay. War maxaa khamrada u cabtay? Wuxuu yidhi, anigu haddaan soo islaamayo, khamrada ina xalaalta u malaynayay. Waxaan leenahay ruuxaasi xadka laga oofin maayo. Marba hadday shubha timaado oo muxuu ahay shaki uu yimaado, ixtimaal iyo suurtagal ah qofkaani xadka inuu ka badbaadaa, xadkaa laga badbaadin. Oo nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyay, idra'u lxuduuda, xadiidka macnihiisa, xuduuddii ha la reebo, can ilmuslimiina, muslimiinta yaan laga oofin, ma statactum, intaad awoodaan. Fain kaana lahu makhrajun, qofkii hadduu helayo meelu uga baxo oo uga badbaado xadkii, fakhalluu, banneeya, sabiilahu, jidkiis, yaan laga oofin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, faina alimaama an yukhdia, xadiidka macnihiisa, imaamku inuu ku gafo fi lcafwi, cafintii, ruuxan inuu ku gafo oo iska cafiyo faraha ka qaado ayaa khayrun ka khayr badan min an yukhdia fi lcuquubati, cuquubada inuu ku qaldamo. Inaad intaad xadkii ka oofiso disho ama gacanta goyso ama aad garaacdo ya oo aad ku qaldan tahay, iyo inaad iska cafiso, keebaa fiican? Oo cafiskii aad ku qaldanto isagoo zinaystay, keebaa fiican? Cafiska. Lianna asalku waxa weeye ruuxu dhiiggiisu inuu bannaanayn, jirkiisa in la taabtaa inaynan bannaanin, waxaasoo dhan alaslu waa ataxriim ilaa la helo wax la hubo. Wax la hubo waa in la helaa. Saa daraaddeed Maaciz markuu nebiga u yimid uu yidhi, rasuulka ilaah, waa zinaystay, xadka iga oofi. Nebigu muxuu ku dhaha, ma garanaysaan? War miyaad waalan tahay? Caqligaagu ma joogaa? Haa, waan zinaystay rasuulka ilaahayo. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay, iska dahay, malaha waa dhunkatay. Markaasuu yidhi, maya. Malaha waa taataabatay, maya. Intaasoo dhan nebigu muxuu raadinayaa? Waxuu kaga badbaado xadkii. Sida arkays ruuxa muslimka marka xadka lagulama degdego. Xadka waxaa soo gelaya in la yidhaha ruuxani waa gaaloobay, hala dilo. Soo xad maaha? Waa ridoobay, hala dilo, waa xad. In marka afka baalkiisa laiska yidhaha hebel waa murtade, hala dilo, iyadoon wax caddayna loo haynin, mala isaga dhisan tahay, halkaasuu ka soo baxayay, hebel buu la taagnaa, waa murtad, hala dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa in la hubiyo. Shaki yar hadduu yimaado ruuxa in faraha laga qaado, leanna asalku waa in dhiiggiisu xaaraan yahay. Waxaa lagu banaysan karaa wax la hubo 100%. Haddii shaki uu yimaado ha la iska cafiyo intii lagu qaldami lahaa, cafiska ha lagu qaldamo. Soo ma arkays? Axkaamta marka saas ayaa loo ilaalinaya. Ayib, fakhalluu sabiilahu faina alimaama, imaamkii, an yukhdia, inuu gafo, fi lcafwi, cafintii inuu ku gafo ayaa khayrun khayr badan min an yukhdia, inuu ku gafo, fi lcuquubati, cuquubada inuu ku gafo. Marka xuduudda laguma degdego. Weliba u fiirso xuduudda sida Ilahay u adkeeyey. Ruuxani waa zinaystay, xad ha laga oofiyo. Yaa say ku imaan kartaa? Laba arrimood bay ku imaan, mid saddexaad kuma imaan karto. Inuu isagu qirto, uu yidhaahdo waan zinaystay, isagoo maankiisa iyo caqligiisu joogo, iyo in la helo afar markhaati oo rag ah oon dumar ku jirin. Weliba afartaa waa inay ka markhaati kacaan labadii xubin oo isku jiraan aragnay. Ma aha way qaaqaawanaayeen, ma aha way isdul saarnaayeen, ma aha qol bay ku wada jireen. Hadday la yimaadaan warkaa way qaawanaayeen, waxaa la weydiinayaa labadii xubinoo isku jiray yaa ma aragteen? Maya hadday dhahaan, iyagaa la garaacay. U fiirso sharcigu adkii. Soo ma arkays? Laanna qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa meel looga dhacma. Saa daraaddii xilligii nebiga dadkii xadka laga oofiyey dad markhaatiye ay ku sugnaadeen ma ahayn, waxay ahayn dad iyagu iskeenay. Gabadhii xadka laga oofiyey iyo Maaciz iyo iyagaa iskeenay oo yidhi waan zinaysanay. Laakiin afar markhaati, qof afar markhaati ugu imaanayaan oo xubinkiisa iyo xubinkii kale ay fiirinayaan waa goorma? Yani waa arrin aad loo adkeeyey xadkii. Marka laanna dhiigga muslimka iyo cirdigiisa la ilaalinaya, qofka muslimka laguma degdegi karo. Ayib. Alxadiidu asaadis walkhamsuun wuxuu ku saabsan yahay laa taacata fi lmacsiyati. Laa taacata, wax taaca ah qof lama adeecayo, fi lmacsiyati, macsi iyo xumaan iyo dembi lagu adeeci maayo.
Can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa taacata, ay laa taacata liayi axad, laa taacata, wax daacada yaa qof ay u sugnaatay ma jirto, fii macsiyatin, macsi lagu adeecayo. Inama ataacatu, taacadu, fi lmacruufi, wanaagga dhexdiisa unbay ahaatay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof lagu adeecayo macsi iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyaa ma jiro, kaa'inan man kaan, qofku doona ha noqdo. Weliba xadiidkani sabab buu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ciidan diray. Ciidankiibaa nebiga marka wuxuu u sameeyey amiir. Amiirkii iyo saxaabadii kale la socotay, amiirkiibaa xanaaqay, waa carooday. Dabbuu intuu shiday baa wuxuu yidhi: nebigu sooma dhihin amiirkiina adeeca? Haa, dabkaa isku shuba buu yidhi, gala dabka. Wuu xanaaqay. Dabbuu intuu shiday wuxuu yidhi: amiirka soo in la adeeca maahan? Haa. Rasuulku soo markuu idin soo diray idima oran amiirka adeeca? Haa. Amarkayga qaata oo dabkaa gala. Qaar waxay yidhahdeen: war Nebi Maxamed annagu waxaan u rumaynay sala allahu calayhi wasalam inaan dab ka badbaadnaan u rumaynay, ma inaan dab galnaan u rumaynay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Seen dab u gelaynaa? Kuwaa marka waxay damceen yaa inay dabkii ay galaan oy dabka isku shubaan oo halkaa ku dhintaan. Intii marka la ishaystay baa dabkii damay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo noqday ayaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii doonayay inay dabka galaan hadday geli lahaayeen inaysan ka soo noqon lahayn, waa ku dhiman lahaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa taacata fii macsiyatin, inama ataacatu fi lmacruuf. Qofkii la amray in la adeeco, sida madaxweynihii, amiirkii, waalidkii, gabadhii waxaa la yidhi ninkaaga adeec, dadkii la amray in la adeecaay waxaa lagu adeeci waa maxay? Daaca iyo wanaaga lagu adeecaya. Ama fii macsiyati illaahi maya, laguma adeeci karo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka daacada Ilaahay baa horaysa. Hooyada ama aabbaa hadduu ku yidhaahdo Ilaahay caasi, ha tukana, iska seex, ka hor miyaad qaadanaysaa markaa? Maya. Madaxweynuhu hadduu yidhaahdo salaaddii subax baan idinka jaraya, iska seexseexda, miyaa laga yeeli? Maya, laga yeeli maayo. Marka macsi Ilaahay cid laga aqbalayo laga yeelayaay ma jirto. Xadiidkan Abulcabaas Alqurtubi kitaabka Almufhim xadiidkan markuu sharaxayay ayuu wuxuu sheegay qiso laga soo guuriyey can bacdi mashaayikh suufiya, mashaayikh suufiya, culamada suufida qayb ka mid ah, xikaayo iyo qiso laga soo guuriyey buu halkan ku sheegay xadiidkan. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi nin muriidi ah, arday shiiqiisa u adeegi jiray, ayaa shiiqiisii wuxuu ku yidhi foornada soo shid. Foorna soo lama garanayo, foornada rootiga iyo lagu dubo ayuu ku yidhi soo shid. Uu soo shiday, shiiqii buu ku soo noqday. Shiiqii marka waa mashquulsan yahay. Markaasuu ku yidhi: sheekh, foornadii way kululaatay. Shiiqii marka howshiisu iska sii watay, waa mashquulsan yahay. Hadalkiibuu ku celceliyey marka: sheekh, foornadii waa kululaatay. Markaasuu orodoo gal, orodoo hee gal foornada. Xerowgiisa usii ordayay, foornadii galay. Shiikhii markuu cabaar soo mashquulkii ka soo baxay baa dadkii kale intuu la hadlo wuxuu yidhi: war xerowgii hadayta waxaan ku yidhi foornada gal, hadda ka horna ballan wuxuu qaaday wax walbaan amray inuu yeelaye, war al foornada ha laga soo fiiriyo, ninkaa laga soo saaray. Foornadii baa loogu tegay, soo dhex fadhiyo waxba gaarin ayaa loogu tegay. Alimaam Abulcabaas Alqurdubi wuxuu leeyahy waxaasoo kale wax ka jira male buu leeyahy. Waxaa hee wax ka jira malaha ya, lianna in qof kugu yidhaahdo orodoo dabkaa gal soo macsi iyo xumaan maaha. Saxaabiga markuu saxaabada ku yidhi ordo dabka isku shuba oo gala, miyay ka yeeleen? Kuwii yeeli lahaana nebigu muxuu ku yidhi? Hadday geli lahaayeen wallahi inayna ka soo noqo u dhaartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba nebigu wuxuu caddeeyey arrinkaasi inuu yahay macsi iyo dembi. Markaase wuxuu yidhi alimaam Abulcabaas Alqurdubi, wuxuu yidhi ruux macsi ku jira in la yidhaahdayo waa karaamaat lwliyaa wax ka jira male. Sideedaba karaamadu ay ka muuqataa waa ruux Ilahay adeecayo, soo saas maaha? Ruux Ilaahay caasinayaay karaama sinaba kama muuqato. Wa ilaa waxaa ka dhalanaya buu yidhi in la yidhaahdo kuwii zinaysanayana karaamay leeyihin, Kuwii waxadayana karaamay leeyihiin, kuwii dembiyada ku jirana karaamay leeyihiin. Leanna wadaadkan hadduu ardaygii ku yidhi dabka gal, dabkiina uu galay, soo macsi maha? Macsi Ilaahay la caasinayo wey. Macsi in la yidhaahdaa waa karaamo. Qisooyinka noocaasi waxba kama jiraan. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Weliba wuxuu yidhi inta badan culammada suufida ah arrinkaa waa lagu been abuurtaa buu yidhi, laakiin intooda badan waad garanaysaan howlahaas. Howlahaa Soomaalida aad bay u garanayaan, waxyaabaha aan waxba ka jirin, khuraafaadka ee inta bawaagi hore laga yaaba inaydan maqli jirin, lakin hadda baraha bulshada aad ku arki soomada garan oo la leeyahay qaybku og yahay. Anigu maalin waxaan daawaday igu yaabka badnaa mid wuxuu yidhi sheekheenii waan xadraynayni, waan xadraynayni. Sheikhu wuxuu yidhi caawa xadaradaa lagama kici karo. Oo sheekh ninkii xaaje qabata ka waran, kaadi iyo xaajey wax u baahda. Nin arday wuxuu istaajiyey albaabka, wuxuu yidhi ninkii xaaje qabataay ninkaa ha taabto, xaajadu isagay ku wareegiyi. Marka qofkii waa bluetooth, bluetooth baa lasugu gudbinayaa. Wuxuu yidhi intuu qofkii xaaje qabataay oo mas'uul u baahda kaabuu taabanaya, kiibay caloosha laga qaban, isagaa mas'uul aadaya. Waxaas ka war, waxaas ma karaama? Yaa wax ka jira ma laha xaqiiqatan, waxaas yaa wax ka jira ma laha. Soomada garan. Waxaan kaloo dhagaystay nin leh muxuu ahay reer dhan buu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi reerkan inay halkan soo degaan Sheikh hebel baa sabab u ahaa. Oo see sabab u noqdeen? Arday iyaga ka mid ahoo soo xeraystay oo shiiqa u yimid ayaa markuu muddo shiiqa la joogay reerkiisii u xiisay. Markuu reerkii u xiisay, shiiqii inuu ka tagana ma rabo, reerkiisiina waa doonaya. Shiiqu marka ardaygii qalbigiisuu taalacday buu leeyay, saasuu leeyay, TV buu la fadhiyaa, qalbigiisuu taalacday. Hebelow, waan ku ogahay inaad reerkaagii doonayso ood jeceshahay. Shiiqu intuu bannaanka istaagay ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, war ree hebelow kaalaya, ree hebel waa soo guureen, sidaasay halkan kusoo degeen buu leeyay. Nin dhalinyara u wuxuu yidhi nin shiiqa waa shiiq fiicane, nimankan yararkaa dadka qarxiya muu naga raro, intuu Itoobiya meelaha tago muu nooga yeero, iyaga dhanba inaga kaxeey buu yidhi. Waa nin fiican soo gar, waa nin dhalinyaro iska xataa laga yaabo inuusan diin lahayn. Marka waxyaabaha noocaas ee dadka looga sheekaynaya iyo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa malag ka daba tago qof soo nooleeyey ya iyo qof dhintay baa muxuu ahaay qabriga laga soo saaray iyo karaamaatul awliyaa way jiraan, laakiin waxyaabaha Soomaalida intooda badan ku dhex jiraayo intooda badan khuraafaad u badan yihiin. Karaamaatul awliyaa lama diidana, ya soomaa garan, laakiin waxyaabaha qaarkood waa ka badbadis. Qofka muslimkaana waxaa wanaagsan diinkiisa inuu ilaashado, tawxiidkaaga iyo caqiidadaada inaa ilaashato, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inaad ku xirnaato. Wixii igu yaabka badnaa arka waxaa ka mid ahaa nin TV-ga la taagan, nin webi joogabaa yaxaas qaatay. Soo mayda maqlin? Yaa yaxaas baa qaatay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi Sheekh Uweysow, markaasuu yaxaasku si fiican biyaha u quusi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi Sheekh Cali Mayow, markaasuu yaxaasku bannaanka usoo tuuray buu. Waa xaaladii ugu adkayd, waa xaaladii waa xaaladii ugu adkayd. Gaaladii gaalada ahaa, wa idaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Gaaladu markay xaaladda ku adkaato Ilahay keligii bay baryi jireen. Wadaad Soomaalina wuxuu ku leeyay markuu yaxaas ku qaato Ilaahay ha baryinba, Sheekh Cali Mayow iyo Sheekh Aways u yeero. Arrinka ma sax ba? Yaa qofka muslimka waxaa la rabaa xaaladda ugu adag iyo xaaladda uu fiican yahay Ilahay keligii inuu ku xirnaado. Waxaasoo dhan wax kama jiraan. Wadaadku hadduu awliye ahaa, yaa ma cid ka welisaneed baa jirta ambiyadii Ilaahay? Hal su-aal baa idin weydiinayaa. Soomaalidu maarata weligood Abubakar baryaya? Yaa war Abubakar bacda nebiya ka fadli badan. Soo dhammaanteen iskuma raacsan Abubakar inuu weli ahaa, inuu jannada ku jiro? Soo dhammaanteen ma rumaysin? Yaa weli maaratan Soomaali Abubakar baryaya, Abubakaroo leh, Cumaroo ma maqashay? Maxaa marka wadaadkan Soomaaliga loogu yeeranaya? Ama mid ba hadda kahor waxa ku yiri war Nebi Maxamed maa u yeerati, oo Nebi Ibraahim u yeerati, oo Nebi Muuse u yeerati? Wadaadkan Soomaaliga dhintay markaad u yeeranayso, laanna caqligu kaasuu keeni lahaa, walow ayna banaanayn Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim, Nebi Muuse in loo yeerto. Soomaa garan? Marka waxyaabahaas oo dhan qofka muslimka waxaa la rabaa diinkiisa inuu ilaashado. Tawxiidka mar hadduu kaa xumaado waa halis.
Ilaahay subxaanahu wa tacala markaad tukanaysa inaad tirahdo: "Iyaaka nacbudu", Ilaahow keligaa baan ku caabudaya, "wa iyaaka nastaciinu", Ilaahow adiga keligaa baan magangelyo ku weydiisanaya. Markaad tukanaysa, markaad salaada ka baxdana aad shiiq u yeerato waa hore dhintay ka hor. Waxaa cajiib ah, shiiqaa dhintay waxaa loo doonanaya caafimaad. Waxaana laga yaabaa isagu inuu xanuun u dhintay, isaga xanuun buu u dhintay, waxaana loo doonanayaa caafimaad baa loo doonanaya. Waxaa laga yaabaa markuu noolaa inuusan weligii carruur dhalin, carruur baa loo doonan. Waxaa laga yaabaa markuu noolaa inuu faqiir ahaaba, waxba haysan, xoolana waa loo doonan. Waxyaabahaas oo dhan inaad ku baraarugtaan. Baaraka Allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.